Khudbad jimco kooban. Suuraddu horta waxaan iskala taagaynaa goortee iyo halkee yay soo degtay, halkee ku soo degtay. Goortu waa markuu qur'aanku makiga ahaa, intii waxyigu madani noqon, intuuna nebigu dowlad asaasin, bulsho dhisin, xadaaradda bilowgeegiina la dhaqaaqin ayay soo degaysay. Laba macnaa ku jira. Suuraddu waa suuradihii dadka abuurayey, mujtamaca muslimka suuradihii dhisay bay ku jirta. Takwiinkii caqiiday ka hadlaysaa, dhismay ka hadlaysaa, akhlaaq iyo dhaqan bay ka hadlaysaa. Markaa sidaa daraaddeed suuraddu waa maki. Markaan odhano macnahaa bay leedahay. Macnaha labaad ee leedahay waxa weeye, ininku waxaad ku nooshihiin North America, gaar ahaan Maraykan. Maraykan waxaa ka jirta xadaaro 600 oo sano jirta. Ma aha inta uu Maraykanku jiro, waa marka laga soo bilaabo wixii loo yaqaanay casrigii xadaaradda ay reer galbeedku galeen. Waxaa ku horreeyey waxa la idhahdo khamiiratu alxadaara. Xadaaradda waa la fixiyaa, inta aynan abuurmin waa la fixiyaa. Islaamku wuxuu soo maray marxalatu alkhamiira, marxaladdii la fixinayay islaamka, lagu dhex fixinayay qofka bini aadamka dhexdiisa. Ee Cumar la abuuray, Cusmaan la abuuray, Abubakar la abuuray, Caasho la abuuray, Xafsa la abuuray, Khadiijo la abuuray. Hada aljiil, generationkan facan cajiibka ah, cirka kama soo dhaadhicine, sideenna unbuu laf iyo hilib iyo dhiig ahaa, laakiin waa la fixiyey, waa la kariyey, waa la dubay, waa la shiilay. Waxaa lagu shiilay waxa dhahdaa khamiiratu alqur'aan. Marka marxaladdaa buu qur'aan ayad suuraddani soo degtay. Waxay ku soo degtay baan odhanay marxaladdii Makay ku soo degtay. Labo, magaca suuraddu maxaa loogu bixiya alcasri? Maxay tahay casri? Culummada oo dhan laba madrasadood weeye. Tafaasiirta haddaad ku noqotaan laba macnoo quray leedahay. Macno ay u iisheen culummo fara badan oo aasaarta daba gurtay, waxay idhaahdeen casrigu waa salaadda casr. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayo walcasri waa salaadda casr. Marka suuraddu waxay sidaa macnaha salaadda casr. Salaadda casrna waad ogtihiin, xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwusta, salaadda dhexe waxaa lagu macneeyey in badan salaadda casarka. Man salla albaradayn dakhala aljanna. Arrinta labaad, culummo kale waxay u iisheen macnaha salaad alcasri waa waqtiga, waa zamanka. Laakiin culummadaa waxay u kala baxeen saddex. Qur'aanka iyo tafaasiirta inaan akhrisanno waa muhiim, inaan dhegaysanana waa muhiim. Tafsiirku waa kalaamullah, waxa la fasirayo. Waxay dhahdeen waa zamankoo dhanba, min markuu Ilaahay abuuray kownka milyaarada sano jira ilaa qiyaamuhu dhacayo waa zaman. Qolo kale waxay idhaahdeen waa zamanka waxa dhex socda min khayrin wa shar. Ilaahay wuxuu ku dhaartay zamanka waxa dhex socda ee khayr iyo sharaba. Qolo saddexaadii waxay idhaahdeen xarakaatu bani aadama fi zaman, dhaqdhaqaaqa bini aadamku samaynaya fii daakhili alcasri iyo casri la idhahdaa. Calaa ayati xaal, labada macnoba qur'aanku uu xambaari karaya. Oo waqfadeennii labaad. Waqfada saddexaad in qur'aanka iskala taagayna waxa weeye, anugu waxaan rabaa, muslim baan ahay, Ilaahay wuxuu ii abuuray adduunkan inaan ka sameeyo saddex arrimood. Hadda ila fiirsadayaa, islaamka il yaro il cawara ha ku eegina. Il cawara waxaa dhahdaa islaamku inuu yahay diin uun ha u fahmin. Islaamka labada indhoodba u fur. Wuxuu Ilaahay noo abuuray inaan xaqiijinno saddex arrimood: Suuratu Albaqara iyo Suuratu Huud iyo Suuratu Daariyaat baa lagu sheegay. Suuratu Albaqara wuxuu Ilaahay ku yidhi: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi alardi khaliifa. Ilaahay muxuu kuu abuuray? Cali, Jaamac, Faarax, waa beri ya Subagle, waa magacdeeni soo maha Subagle. Haddaad doontidna maarata Cabdinuur, Cabdiraxmaan. Limaada khalaqana Allah? John, Johnna ku dar, George. Maxaa loogu abuuray? Limaada khalaqaka Allah? Ilaahay uu kuu jawaabay, adduunkan baan kuu dhiibay buu ku yidhi Ilaahay. Dhulka dhan adaan kuu dhiibay. Maxaad ka samay markaa dhulka? Maa daawani?
Dhulku qurux badana, buura waaweyna, saas odhanaysaa dhulka, mise waad maamuli ood gacantaad ku dhigi? Ilaahay wuxuu kuu abuuray inaad adduunkan xakuntid, khaliifaad tahay, Ilaahay baad representation u tahay. Sida uu safiirka Maraykanka ee fadhiya waddan kale uu waddankan u matelayo, iyaad Ilaahay meeshan u matelaysaa. Waa kow. Haddana mid labaad buu Ilahay kuu sheegay, Suuratu Huud: ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay wuxuu iniga abuuray carrada, wuxuuna iniigu talagalay inaad dhulka camirtaan, ku camirtaan khayr iyo horumar iyo diin. Waa labo. Saddex, Suuratu Daariyaat: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Waxaan ii abuuray ininka iyo jinka ma jirto oon ahayn inaad i caabudaan. Okay, anugu waxaan ahay insaankaa baan ahay. Ilaahay haddaba wuxuu leeyahy, dhegayso: waalcasri baan ku dhaartee, ina alinsaana, insaan dhammaantii, cirka iyo dhul meeshuu doonay ha joogee, la fii khusrin, uu khasaaray, uu hoogay, adduunna wuu ku hoogay, aakhirana uu hoogay. Insaankii loo abuuray khaliifa, ee loo abuuray isticmaar in dhulka camiro, ee loo abuuray inuu Ilaahay caabudo, iyuu Ilaahii ku abuuray ku yidhi uu khasaaray. Jalaalaynka tafsiirka dhaa, tafsiir yaroo Jalaalayn dhahdo, odayaasheennii Soomaalidu ku bilaabi jireen diinta tafsiirka, wuxuu idhahdaa: ina alinsaana, ina alkaafira, gaalka. Laysa alamru kadalik. Alinsaan waa laamu listiqraaq aljins, bini aadan oo dhan way khasaareen. Maxay ku khasaareen? Saddexdaa muhimmad bay ka soo bixi waayeen. Kii muhimmad ka soo baxay muhimmaddii kalu iloobay, kii mid ka soo baxay kii saddexaad buu iloobay, kii mid ka soo baxayna labadii kalu iloobay. Cajiib, soo maaha? Annagu haddaan nahay ahlulislaam maanta qarniga nool, ta ugu dambaysaan ka soo baxnay Suuratu Daariyaat, weliba barhkeeda, laakiin labadii kalena iloob, dhulka inaan camirno iyo dhulka inaan ka talino. Su'aal baynu weydiinayaa. Meel la idhaahdo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxayso, halkan bay ku talaa, New York, adduunkaas ku yimaada, waxaa ku jira 56 dowladood oo muslima. 56-kaa dowladee muslimka ah hadday maqan yihiinna lama tabo, hadday joogaanna waxba lama weydiiyo. Maxaa la idhahdaa markaa? Waa daadxoor, sidii qabiil carbeedoo la odhan jiray Taym. Carabtu waxay odhanayeen: hadday maqan yihiinna lama tabo, hadday joogaanna waxba lama weydiiyo. Reerkaa baan la mid noqonnay, 1 milyaar iyo 800 oo milyanoo qof waxba lama weydiiyo. Yaa wax la weydiiyaa? Maraykan. Yaa wax la weydiiyaa? China. Yaa wax la weydiiyaa? Ruush. Yaa wax la weydiiyaa? Ingiriis. Yaa wax la weydiiyaa? Faranj. Yaa soo raacay? Jarmal. Weli ma aragti Sacuudi wax la weydiinaya, Qatar iyo Iiraan iyo Baxrayn iyo weligood baa naxnaxaan, waxba lama weydiiyo. Ina alinsaana, caqiidadii iyo cibaadadii waan haynaa, laakiin xooggii ma hayno, la fii khusrin. Kuwii xoogga hayeyna kuwaa kalena cibaado ma hayaan, la fii khusrin. Waa la wada khasaaray meesha, waa lagu wada khasaaraya. Khasaaraha iyaa ka baxaya? Waa ta afaraada isla taagayno: ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Dadka iimaan hela, wanaagna qabta. Salaadda oo la tukado waa wanaag, ilmaha oo la barbaariyona waa wanaag, ammaanada oo la ilaaliyona waa wanaag, haddii lacag laguu dhiibtood ilaalisidna waa wanaag, waa camal saalixa. Haddii aad habeenkii salaatuleyl tukatidna waa wanaag, subxi markaad soo kacdidna khalqigu hadduu kaa nabad galo waa wanaag. Inaad wanaag amartid waa wanaag, inaad xumaan reebtid waa wanaag, qudhaanjada inaad u naxariisatid waa wanaag, geed inaad beertid waa wanaag, inaad dariiqa dhibaato ka qaadid waa wanaag, imaadatu ladaa can dariiqi sadaqa, inaad dadka u dhoola caddaysid waa wanaag. Markaad dariiqa socotid, dadka qaar wadaadada waad ka cabsoon, salaamu calaykum, alaykum salaam, maxaad ku samaysay? War maxaa kugu sameeyey in adeer? Waa maxay afkaad buuraysid? Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu dhoo ilkaha caddee. Watabasumuka fii wajhi akhiika, rasuulku muxuu idhi? Sadaqa. Qosol oo ilka caddee, ilaa halkaabaa nebiga la arki jiraa sal slam. Laakiin cabasa watawalla, cubuuskan iyo adkayntan iyo diin maaha waxaas. Qofka muslimkii markuu kaa soo horbaxo, xataa aadamiga, salaam, asalaamu calaykum.
Qofka halkan waxaan ku soo maray gaala cadcado loof inoo soo qortay, loof waan jecel lahay, adigu waa iska soo garamariyo, waxay leeyihin gaaladu leh, adna loof ka dhe. Waa camal saalixa, wa camilu saalixaat, waa wanaag. Diintu walaalayaal waa qurux, diintu waa jamaal, diintu waa fitra, diintu waa horumar. Wa camilu saalixaat. Haddaad iimaan haysid ood wanaag hayn, diin ma haysid. Haddaad adduunkoo dhan khayr u qabanaysid ood iimaan haynna, diin ma haysid. Fajacalnaahu habaa'an mansuura. Labadan waa in la isku darto. Arrinta afaraad waa intaas. Arrinta shanaad waa maxay? U adeega xaqa, watawaasaw bilxaq. Xaqa oo loo adeego waa horumar weeyaan. Xaqu isagu iskama socdo, kalimatullah hiya alculyaa maaha, waa loo shaqeeyaa. Waqul icmaluu. Haddana looma shaqeeyee, waa laysku dardaaraa, layskuma dardaaree, waa laysla garab galaa. Watacaawanuu, laysma daawado. Si miskiid loo dhiso waa inaan ka wada qayb galno, si madrasad loo dhiso waa in laga wada qayb galo, si dacwad loo abuuro waa in laga wada qayb galo. Watawaasaw bilxaq, xaqa waa in la isku gargaaro, laakiin xaqu waa khadhaadh. Lixaad waa maxay? Watawaasaw bisabr. Xaqu wax yaroo macaan maaha, sabir buu u baahan yahay. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu, markuu ilah yidhi sabra sabra, waxaad odhanaysaa waan sabraa, laakiin marxalad baa imanaysa tii hore ka adag. Marxaladda adag waxa weeyaan sabirkaa kaa dhammaanaya. Wasaabiruu, waa in laysa sabirsiiyo. Waryaha ha jabin, garabka garabka ku qabo, dhexda xidho. Diintu waa khadhaadh, diintu waa dhamac, waa zamankii qurbada, wakhtigaa nool waqti adag weeye. Wasaabiruu, qofka maaragta miskiidka marka laga waayo la ziyaarto, guriga loogu tago, la soo kiciyo, maxaa ku helay? Wasaabiruu, iyadaa kaa dhammaan. Waraabituu, yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu, maxaa ku xiga? Waraabituu, xidhxidha oo adkaada, way kaa dhammaan iyaduna. Wattaquu allah, ar ilaahayna ka baqa. Naftu waa 2 cisho, adduunku waa 4 cisho, adduunku waa 4 cisho. Ninaan saddex habeen hore la hadlayey oo la sheekaysanayey ayaa markaan soo socday, nagu soo socday, laigu yidhi uu go'ay, uu go'ay. Laa xawla walaa quwwata, ma hadihi dunya. Adoo jiifaad go'aysaa, adoo xamaamka galay baad ka soo baxay, adiga oo cuntadii saa u soo qaaday bay mulqaacaddu afka gaadhay ay kaa dhici, adiga oo maaragtay dhaqaaqay baad kufi, maxaa helay? Way ka baxday. Adduunku waqti waa saas. Wattaquu allah, intaa haddaad yeeshiin lacallakum tuflixuun. Aquulu qawlii hada faastagfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Uusiikum wanafsii bitaqwa allah. Ikhwaanii, akhawaatii, nin la yidhaahdo Malik ibnu Nebi raximah ullah, waa reer Jazaa'ir, waa nin aqoon islaamiyo fidsan leh, diintana aad u yaqaanay. Wuxuu idhi ummadii hadday doonayso inay nolosha gasho, saddex arrimood waa inay samayso: waa inay qof dhisto, waa inay dhul hesho iyo deganaan, waa inay waqtigana ka faa'iidaysato. Bas saddexda ummadii hadday hesho horumar bay gaadhaa. Anigu markaan suuratulcasri akhriyey, lix arrimood baan ka soo saaray suuratulcasri. Kow, ummadii waa inay manhaj yeelato, manhaj, fikrad, methodology. Sidaad horumar u gaadhaysaa. Amerika horumarkeegu liberaaliyad buu dul yaallaa. Ruushka horumarkiisu wuxuu dul yaallaa ortodoksiyad. Jaynaha horumarkiisu wuxuu dul yaallaa confuciusiyad. Islaamka horumarkiisu wuxuu dul yaallaa laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah. Fikrad waa inay jirto. Kow. Labo, horumar si loo sameeyo waa in qof la sameeyo. Qofku wuu samaysan yahay waa kan, laakiin qofkii oo si kala ah. Muxuu Ilaahay ka Nebi Muuse? Wastanactuka linafsii, anaa ku samaystay. Goorma? Markii loo diray Madyan ee uu la kulmay sheekhu Madyan, 10 sano ayaa la soo sameeyey. Markaasaa la soo diro, yidhi orod idhab, soco adiga iyo Nebi Haaruun, Muuse u taga, faquulaa lahu qawlan layinan. Laba waa qof la sameeyey, ila socoa, walcasri bay ku jirtaa. Saddex, waxaa loo baahan yahay in la helo waktiga oo laga faa'iideeyo. Maaha waktiga anigu waxaan haystaa 40 saacadood, ninka i garab degan ee buug qora 5,000 10,000 oo baashana bejna 4 saacadood buu haystaa. Anigu maqaaxidaan tagaa, fadhi ku dirar baan ahay, waan soo noqdaa, waan sii socdaa, waxaan ka sheekeeyaa odaygii dhagax xalay toole, odaygii dhul bud buu ku dhiftay, lacag ma ururayna ahaa, ma dirna ahaa, intaasaan ka sheekeyna. Xamar baan isku haysanaa iyo Hargeysa, ciyaalkeennina way wada hoydeen. Maxaa markaa loo baahan yahay? Waktiga inaan ka faa'iideyno. Waxayna siinaa statistic cajiiba, waad ka naxaysiin. Waxay yidhaahdeen Maraykanku wuxuu shaqeeyaa 6 saaco iyo badh, Jarmalku wuxuu shaqeeyaa 7 saaco, Jabaanku wuxuu shaqeeyaa 8 saaco, weliba laga saaro shaqada ka dareera yaa dhahdaa saddex qol la socota soo maa. Faransiisku wuxuu shaqeeyaa 5 saaco. Okay, intaa qabso, meeshaan ka imanaan tagaynaa. Masar waxaa la shaqeeyaa 25 daqiiqadood 40-ka saacadood. Khaliijka waxaa la shaqeeyaa 15 daqiiqadood. Suudaanna waxaa la shaqeeyaa 10 daqiiqadood. Soomaaliya iyo Jabuutina misaa la shaqeeyaa? Macalqaadkii ku dara, zero zero. Markaa baan doonaynaa inaan la garab yaacno. Wa fii dalika falyatanaafasu. Adduunyadiya meelaan kaga jirna ma jirto. Zaman nin baa yidhi haddii Jabaan la soo qaado oo Nigeria la keeno, annagu waxaan haddii la soo qaado Jabaan, reer Jabaan oo Soomaaliya la keeno, Xamarta aan duminay haddii la keeno, annagana la qaado oo Jabaanna la geeyo, 10 sano kadib Jabaanku wuxuu ekaan Soomaaliya, Soomaaliya maxay u ekaanaysaa Jabaan. Sababtu waa maxay? Qofka weeyaan. Ina alinsaana la fii khusrin. Saddex soo maaha. Arrinta afaraad waxa weeye ee yaab kale waxa weeye, horumar lama gaadha haddii aanan la isgargaarsan. Associationno, xisbiyo, afkaar isku imanaysa, jidh ma aha isku imanaya. Aniga reerkayga waa qurac, reer quracun baan la shiraa, ya reer dhagaxna waan ka shiraa. Horumar laguma gaadho. Waxaa horumar lagu gaadhaa dadka aad isku fikirka tihiin inaad la shirtid, dadka isku diinta tihiin, isku dhaqanka inaad la shirtid oo raacdid. Dadka kaleetana iskaga tag. Ma adhi baa tahay? Iminka laxa soo saar, luxuu halkay marayaan? Adhigay doonan, lo'du lo'day doonan, geeluna geelu doonan. Adigu haddaad halkan joogtid Maraykan oo doodoonaysid ka ku eeg, weli bini aadan ma noqon. Bini aadamku halkan buu tol ka yahay iyo halkan caqiidada. Afar, shan, waxaa horumar lagu gaadhaa sabir. Hawl baad ku socotaa, ujeeddaad leedahay, si aad u gaadhid sabir. Iskuul ma dhis, iskuulkan si loo dhiso iyo meeshan ciyaal loogu soo horay, sabir baa loo sameeyey. Waa sidaa, sabir la'aan waxba ma soconayaan. Sabir. Ta ugu dambaysa waa maxay? Ujeeddu xaggeed gaadhaysaa? Nebigu wuxuu sal slam hadduu la gaadhayo Suraya, xidigta Zuhuura, dad Faris deggan yaa tegi lahaa. Salmaan intuu u soo maray inuu xaqa helo Alfarisi. Cumar binu Khadaab markuu xaqa ogaaday hadafkiisa muxuu ka dhigtay? Caasha say xadiisaanta u xafido, maxay hadaf samaysatay? Ujeeddadaadu waa maxay? Su'aal isweydii, maxaad ka qabanaysaa meeshan North America qabowgeygan? Maxaad ka qabanaysaa? Limaada anta hunaa? Ujeeddadaadu maxay tahay? Maxaad samaynaysaa? Taariikhdu maxay kugu xusi beri markaad dhimatid? Maxaad ka tagi? Su'aashaa isweydii. Ninka qoray kitaabka Lisaanu Alcarab, waa qaamuuska ugu weyn adduunka weyan, waxaa lagu yidhi maxaad u qortay? U fiirsa ujeeddadiisa ya. Wuxuu yidhi marka dadku jannada ay jannada ahlu jannadu markay jannada galaan soo ma haasaawayaan oo ma sheekaysanayaan oo calaa suruurin mutaqaabiliin soo ma aha? Wuxuu yidhi halkaa waxaa lagaga sheekaysan doonaa magacayga. Waxaa la odhan doonaa fulaan Kitaabkii uu qoray yaan qur-aanka ku fahanay iyo xadiiska. Sheekadaa baan jecelahay buuri, inaan jannada laygu hadalhayo. Jannada adduunka waxaa la idhahdaa ninka ugu indha dheer wuxuu qoraa 500 oo sano. Bill Gates haddaa wadishid, ujeeddadaadu imisay kuu qoran tahay? 500 oo sano kuu sheegay. Laakiin ninkan muxuu yidhi? Waa malaayiin sano dabadeed. Waa jannada marka la galo ee lagu waarayo in magiciisa la hadalhayo. Ku saliya Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa nagu amray inaan ku sallinno. Kadib markuu isagoo ku salliyey, uu ku amray malaa'igtuna inay ku sallido tacdiiman, isagoo weyninaya nebiga, tawqiiran, qiimihiisa sare u qaadaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Maalinta jumcaha waxaa fadli badan in salliga nebiga la badiyo. Meelaha markaa iska socotid, salliga nebiga in la badiyo sal slam. Rasuulku wuxuu uhi qofka mar igu salliya, Ilaahayna 10 jeer buu ku salliyaa. Marka markaad nebiga hal jeer ku sallidid, raxmadda Ilaahay baa 10 jeer kuu soo degaysa. Marka inaan salliga nebiga badinno waa sunne, waana mustaxab ku jirta waxyaalada jirku xataa ku bogsado, qalbiguna ku bogsado. Allahuma salli calaa Muxamed waaali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima waaali Ibraahim. Allahuma baarik calaa Muxamedi waaali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima waaali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Allahuma arda can alkhulafaa'i alraashidiin Abi Bakrin وعثمان وعلي, وارض اللهم عن سائر الصحابة وأمهات المؤمنين أزواج النبي صلى الله عليه وسلم، وعن التابعين وأتباع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم ارفع درجاتنا في الدنيا والآخرة. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ولسانا صادقا وقلبا خاشعا وعلما نافعا وعملا متقبلا ودعاء مستجابا ورزقا حلالا واسعا طيبا مباركا فيه يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم.